Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba dhegeystayaashaanu jecel lahayow, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono dameeraha xuquuqda ay leeyihiin. Dhegeystayaal, saynu la wada soconno, dameeruhu waxay ka mid yihiin gaadiidka inta badan ay Soomaalidu adeegsato, hadday tahay marka Soomaalidu ay soo dhaansanayso oo ay dhinaca dhaanka u adeegsato, iyo weliba marka kale ee ay guurayaan oo ay iyaga laftooda u adeegsadaan dhinaca wixii ay agaba ay ku guurayaan. Dhegeystayaal, barnaamijkaasi waxaa waraysiyo nooga qaaday xuquuqda ay leeyihiin ku saabsan dameeruhu wariyaheena Ismaaciil Cakuule.
Halkan waxaa ku sugan Cismaan Shiine oo ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga, Maxamed Maxamed oo ah xoolo dhaqato islamarkaana ka faa'iidaysta gamaanka loo yaqaano dameeraha, iyo Doctor Cabdikariim Cabdi Cismaan Ciise oo isaguna ku takhasusay arrimaha gamaanka iyo waxyaabahaas iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Ugu horreyn waxaan ku horreysiinayaa Cismaan Shiine oo isagoo ku hadli doona afka wasaaradda iyo bal wasaaradda siyaasad ahaan waxa ay ka qabato xuquuqda dameeraha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sida caadiga ah, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu waxay u taagan tahay daryeelidda iyo ka warhaynta xoolaha oo dhan marka laysku daro, gaar ahaan mowduucan imika ka hadlaynana gamaanka. Wasaaraddu gamaanka waxa ay xuquuq gaara siisaa gamaanka, oo ah sida biniaadamku ugu baahan yahay xuquuq gaar ah inay u helaan. Marka aad iyo aad waxaa xoog loo saaraa gamaanka in ay neefkan xoolaha ah sida xoolaha kale biniaadamku ugu baahan yahay in loo daryeelo. Kow waxa ah in meeshuu ku nool yahay iyo xoolaha kale uu la nool yahay ama dadka inuu xor yahay, inuu sidoo kale daryeelkiisa caafimaadkiisa laga warhayo, biyaha iyo sidoo kale daaqa. Dhammaan waxaasoo dham sida biniaadanka ayay wasaaraddu waxay ula qabtaa in la daryeelo, oo ciddii xuquuqda caalamiga ah meel kaga dhacdaana uu yahay qof kaga dhacay nolosha biniaadanka meel. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxa ay mar kasta u helan tahay inay daryeesho, xanaanayso, daweyso gamaanka iyo xoolaha kaleba. Gamaankuna weli muhiimad gaara ayuu leeyahay bulshadeena, oo waayo xoolihii dameerihii waa laga faa'iidaystaa, culaabta lagu qaadaa, reer baadiyihii biyahay ku dhaansadaan, dhammaan faa'iidooyinkaasoo dhan ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed xuquuq aad iyo aad u weyn ayay inagu leeyihiin. Wasaarad ahaanna daryeelkooda iyo kormeerkooda aanu ku haynaa.
Waad mahadsan tahay, waan kugu soo noqon doonaa. Maxamed Maxamed waa xoolo dhaqato islamarkaana ka faa'iidaysta dameerkiisana ku shaqaysta, oo hadday tahay dhaankii, hadday tahay beer qodashadii, hadday tahay magaranaysaa rarkii, sidaa uga faa'iidaysta. Markaa bal sida uu uga faa'iidaysto, siyaabaha uga faa'iidaysto iyo sida uu u ilaaliyo xuquuqdiisa ayaanu isagana wax ka weydiinay.
Bismillaah. Dameeruhu waxaan ahay dad ku shaqaysta dameeraha ku xoogsadaa. Dameeruhuna imika berigii hore dadku wuxuu dhaansan jiray awr, haddaan nahay dee reer miyiga. Imika waxa weeye xuquuqda koowaad ama dhaan waxa xoogga koowaad imika reer miyigu ay leeyihiin waa dameer. Dameerku waxa uu ka manaafacaad badan yahay awrka marka runta la eego, waayo awrka mar baa la raraa, isagaa maantaa la rarayaa, haddana berritaa la rarayaa, waxa isagu dhib ma arko, uu ka manaafacaad badan yahay awrka. Waxa la yidhaha nasiya ayaa la yidhaha moogti. Marka dee biniaadmigu isku si uma isticmaalaan. Anigu qaar baan leeyahay, waan daryeelaa caafimaadkooda. Xaggan waxbarashada maxay tahay kowsaska ka mid baan ahay, caafimaadkooda waan daryeelaa. Laakiin anigu caafimaadkooda keligay markaan daryeelo, waxaa jira kuyaal badan oo aan daryeelin baa jira oo dayaca. Marka dhibaato badan way qabaan runta marka la eego. Anigu haddaan kuwayga daryeelo, kuwayga u qurux badan yahay, haddaa imika soo aragtaan aad bay u qurux badan yihiin. Hadday bukoodaan waan daweeyaa, hadday dhitiyaan waan nasiyaa, hadday gaajoodaan waa caws baan dee manfacoodaan ku dadaalaa. Sida biniaadmiga ama curtan aan ugu shaqaynaya aan ugu dadaalo ayaan iyagana ugu dadaalaa moogta oon u daryeelaa. Laakiin kayga daryeelkiisa keliya waxba ma tarayo ya haddaan kuwa kale ee garab taagan la daryeelinin. Marka wallaahi dadku badhna dee wuxun bay arkaan dameerunoo xuquuqdiisu goray soo degi doonto moy. Beri baa huryo iyo ruwaad baa beri ay soo dhigeen basbaas iyo huryo sayti Saluugla Washington baa loola jooga tiri. Isla xaggaa joogtaa tiri Washington maxaa laga shaqeynaya? Waxay tiri waxaa lagu shaqeynaya maalin dhig joojinayo xuquuqda dameeraha. Kowdhe, xuquuqda dameeruhu aad bay u dayacan tahay. Calaa kulli xaal way ku dayacan tahay. Dee Ilaahayna soo rogo iyo dad uu kaca mooyaane way jiraan 10% ayaa daryeela dameerahooda, 90 kaleba way ku dayacan yihiin. Haddaba waxaa jooga anuu kaamunka imi qaar jajaban baa jooga. Waan kabay, kii lahaa muu kabinoo maarag, anuu waan kabay, isaguna dee markuu ka jabay halkaas ku sii daayay. Inay kabmiyeen kale noormahayo dameeruda inay kabmaan. Geelu horta ma kabmo, laakiin dameer jabay hore umaan arag. Waan kabnayoo kabniyaan ku xidhnayoo waan midnayoo deeto imika wuu lugta daw la kacayo iska dhitinaya daaqada dhulka Ilaahay nimco imika dhigay. Marka xuquuqdooda markaad eegto 90% way dayacan yihiin, aad bay dayacan yihiin. Laakiin dee nin daryeela wuu jiraayoo xuquuqdeeda arkayo, dadkiisu sida dadkiisa u daryeelo, dee inay xaq ku leeyihiin waxba manaafacaadsanayuu rarayey ee uu ubadkan ku korinayeen in manaafacaadkiisa leeyihiin, iyaguna xuquuq leeyihiin, dee dad garanaya way jira. Marka waa sidaas, way dayacan yihiin, qaar badan oo daryeelanta way jira. Asalaamu calaykum.
Waayo, Cabdikariim Cusmaan Ciise ayaan u dhiibayaa imika oo ah doctoorka isagu inooga sheekeyn doona bal xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dameeruhu iyo siyaabaha loola tacaalo iyo waxyaabahaas ka hadli doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin Doctor Cismaan iyo Maxamed Maxamed ee igaga horeeyey. Horta haddaan ka hadlo xaaladda iminka ay ku sugan yihiin, horta xaaladdu waa wax dadka u cad dameeraha iyo xuquuqdooda. Dameerka inta badan intaynaan kasii hadlin xuquuqdooda, horta bulshadu maxay ka aaminsan yihiin dameerka ayaa iminka inaanu yar caddeynaa fiican. Horta dameer hadduu yahay waa dameer bay odhanayaan. Ninkii watanana waxay ka odhanayaan dameer, dameer iyo dameerku wato waa lasku caayaa. Xuquuq meesha u taalla haba yaraatee aad bay u dayican yihiin dameeru. Ma ahana muxuu ahaa Somaliland keliya, mana ahana Soomaaliya keliya. Anigoo imika haddaan tusaale iska soo qaado, dee kuman dhalan Somaliland, Carabta ku dhashay. Maalintii aan ka fekeraan eri dhakhtar xoolaa baan doonaya inaan noqdo, waan fekeray. Hadda waan ka fekeray, weli go'aankii baan qaadan. Inaanaanu saaxiib nahay baan kala tashanaya, aan ku yiri dhakhtar xoolaa baan doonaya inaan noqdo. Markaasuu igu yiri, ma intaad soo baratay ayaa doonaysa dhakhtar xoolaad noqotay, aad dameer xabad erbada la daba carartay baad doonaysa, akhritaankaad ku dambaysid. Yacni fikraddu waa fikrad ummaddu haysato, maaha ummadda Somaliland oo keliya. Marka dameerku waa wax la isku caayo, waa wax la yaso, waa wax jira weeyaan, waana lagu shaqaystaa, waana lagu rartaa, waana la bahdilaa, waana la sii daaya markuu xanuunsadan. Waa kuu yidhi Maxamed, markuu jabaynana waa kaa sii daayay, markuu caafimaadana soo kaxeesanaya. De iminka laftigeeda haddaynu aragno magaalada way buuxaan. Iminka intay imse dameer baa magaalada iska dhex jooga, ciddidii laga goyni waayey. Muxuu ahaa neefku oo muxuu ahaa oo hawlgabay oo lagu sii daayey magaalada. Horta xaaladdu iminka aad bay u xun tahay, si xun bay u taagan tahay. Haddii xaaladooda xun yihiinoo la yasayo, dee caafimaadkoodana de way la simantay. Marka bulshada mushkiladii ay dhibaatada ay u geysato, horta waa sida la sheegay, waa la rartaa. Sidii qaabkii loo raranayay maaha qaabkii ugu fiicnaa. Dhibaato badan buu keenaa neefka ama dhibaato badan buu keenaa dameerka. Hadday noqoto daryeelka laftigiisa, cidiyaha ma daryeelaan. Hadday noqoto muxuu ahaa meesha lagu xareeyo, maba xareeyaanona, dabadaabay kaga tagaan. Haddaan khadanahayna waa la isaxi karaa. Waxaa la yidhina mahmaha Soomaaliya baa jirta, wuxuu yidhi waraabuha dameero haddaad gudaha ku jirtay ama haddaad dabadaba joogtid, dee caloosheedu baad ku dambayni. Marka macnaheedu waa maxay? Mar walba dabadu baad joogi doontaa, aniga anaa ku helaya. Marka lamaba daryeelo. Xataa reermigana markaad u tagtidna xerada meel dabadaa buu ayuu jooga, ayaa lagu xiraa. Dee hadduu dameer hadduu arko waraabo buu qeyliya. Waa ninka xaafadda ilaaliya. Hadda xaafaddu ilaalin, iyaguna ma ilaalinayaan. Waa waxyaalaha meesha ka jirta taasi.
Markan iyagu xaaladooda horta aad bay u xun tahay. Marka taa meeshaan u joogno aynu doonaynan wax qabano, inaynu kormar aynu qaadno. Xaafad badan buu biiriya magaalada. Haddaynu aragno biyoolayaasha oo dhan waxay isticmaalaan dameer. Dameerkaasna xaafad buu beeninaya, yani macnaheedu kiru ka bixinaya, ciyaalka biilkoodu ka bixinaya, ciyaalka iskuulkoodu ka bixinaya, ciyaalka caafimaadkoodu ka bixinaya, isagana la daryeeli maayo. Waa waxyaalaha meesha ka jira ee bulshada ay aaminsan tahay ay jirto.
Waay, dhinaca wasaaradaynu usoo noqonaynaa, Cismaan Shiine. Sida uu Cabdikariin, Doctor Cabdikariin ka dhawaajiyey, xanaano badan ma helaan qarankana iyo dalkana waxa uga mas-uula wasaaradda xanaanada xoolaha. In badan waxaan aragnaa idinkoo xoolaha ka shaqaynaya caafimaadintooda iyo daweyntooda iyo meelahay ka cabayaan iyo ceelal loo qodayo. Ma ku jiraan xoolaha aad daweynaysaan dameeruhu, oo dameero badan oo magaalada jooga oo ninkii lahaa inta ku sii daayay magaalada halkaa caafimaad darro ugu dhimanayo oo la arka had iyo jeeraale, wasaaraddu wax ma ka qabataa?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdikariin iyo Maxamed ba way mahadsan yihiin sida wanaagsan ay uga hadleen. Haddaan su-aashaada dib ugu soo noqdo, wasaaraddu xanaanada xooluhu shaqadeeda iyo waajibaadkeeda ayay ka mid tahay inay dhammaan xoolahoo dhan inay daryeesho, caafimaadkoodana ay wax ka qabato. Sidaa daraaddeed badanaa bulshadeennu xoogga waxaa un la saaraa cabashada ku imanaysa dameeraba maaha. Badanaa waxaa noo yimaada ama cabashado badan waxay tahay xoolaha kale ayaan xoogga badanaa la saaraa, maadaama dadkii ay intaan ka cabanayaan iyaga laftarkooda marmar xarunta kliniga wasaaradda aanay keenayn oo neefkii oo dee khalaas ah uun quus ahaan uun lanagu keeno, laakiin aanay weli ka warqabin dadka qaarkood in goobtani adeega noocana laga fuliyo. Qaarba marka ilmuhu wax ku noqdo ama uu dhalan waayo la keenaa, waxaa ku hore marka meeshan miyay jirta, wasaaraddan miyay shaqaysaa, ama shaqadan qalliinka miyaa la samayn karaa oo dhakhaatiir samayn kartaa miyay jira? Neef adarkaysa candhadu jiingad ka boodayo kale, lax ama ri ay sartay jiingadii jeexday, meelay geeyaan garan waayaan, markaasay odhanayaan xaggaa xanaano xoolada. Marka waxaad arkaysaa neefneefka quusta oo dhan iyo marka dee dhibaato meel ka dhacda ama xanuun dilaaco unbay cabashadu timaadaa. Laakiin markaan dib ugu soo noqdo su-aasha xagga gamaanka xoolo, annaga waa noo xoolo sida loo daryeelo, shaqaaluhu xirfadooday leeyihiin, aqoontoodu way ku tababaran yihiin. Muddo 7 sano iyo 5 sano ayay xirfadda soo bartaan. Laakiin marka aynu ka hadalno daryeelka dameeru aad buu u liitaa bulshada. Ha ugu soo bilaabmo qofkan ka manaafacadsada neefka ee ah qofka dameerka wata, oo ah qofka faa'iidada ugu badan ka faa'iida. Marka arrinkan dameerahoo kale waa arrin bulshada oo dhan u baahan in muddo badan dadka lagu wacyigeliyo oo ay ogsoonaadaan in xuquuqdani jirto, iyo sidoo kale hay-adihii laftarkooda, dowladdii hoose oo kale, waayo bilicda iyo quruxdii magaalada oo kale neefkan xitaa dee si deg dega annaga waxaa nooga horeyn karaa dowladdii hoose. Marka shirar badanna waanu suga nimi in dowladda hoose roolkeedii meesha iyada laftirkeeda ka maqan yahay, oo ah bilicdii iyo dee nadaafadii. Dameerkan wuu saxaroonaya, magaaladu ku saxaroonaya, haddana wuu qaar bay sii daynayaan, kuwa sii daynaya, inaad waxaasoo dhan wax badan laga qabto. Ayadka wasaarad ahaana xeerarka iyo shuruucda u taalla iyo qawaaniinta xoolaha u yaalla waxay la mid yihiin kuwan dameeraha u yaallo, oo ah haddaan tusaalahaan soo qaado neefka xoolaha sida aanu jeclayn in loo garaaco ama loo dhaawacyo oo in loo gaarsiisto, in dameerkuna la mid yahay, culayskan la saarayo sidoo kale. Marka haddii aanay bulshadii wasaaraddii dadka bulsha wasaaradda ka shaqeeya madaxda dalku waxay ka yimaadaan bulshada dhexdeeda. Bulshada haddaan wacyigeedii aanu buurnayn oo aanu qaadi karayn ah mas-uuliyadda intaa leeg, in xilliyada qaarkood ba Nebigu sal alla alay wasalam, nabigeena suubanaa xas korkiisa ahaatee, qof ay waraabiyo uu ku janno tegay iyo qof geel neef ah oo geela oo soconaya waagii asxaabta lumay la waraabiyey isaga laftarkiisa oo beedahaabayo soo lumay oo laakiin intuu dee baktiyi lahaa dadkiinu ma sameeyaan taa.
In neefkaa la waraabiyey oo keliya lagu janno tegayo ama neefkaasi ay u noqonayso gaasha inaanu dhibanba. Laakiin badanaa Soomaalida waxay haddii neef baadiya oo geela dee in la isku qabsado, neefkii wareegayay baad wax siisay, biyaad siisay oo dee nagumuu tageenba haddaan biyaa siina meelahan buu noogu, laakiin wuu dhimasha. Dee dhimashadana Ilaahay lama jecla neefka inuu iska dhinto. Ya sidaa nafteennuba qiimaa u leedahay buu neefka xoolihii waa wax kastoo beer leh. Marka xadiis baa nabiga la weydiiyey sal alla alay slam, hadal ah: "Nebi Allow, haddii aanu neefka wax siino ajar miyaa lanagu qoraya xayawaanka?" Nabigu sal alla alay slam wuxuu ugu jawaabay: "Wax kasta oo beer qoyan leh oo aad siiso ajar baa ku jira." Marka beer ma aha caqli ma leeyahay iyo sida mabkan kale loo qaaday maaha. Nebigu jawaabtiisu waxay ahayd: wax allaale wixii beer qoyan leh aad ka farxiso ama aad wax siisaa, Ilaahay baa ajar iyo xasanaad kaa siinaya. Markaa bulshadu ilaa ay dee mas-uuliyaddaa qaadaan oo qofkan dameerka wato horta u arko markuu neefkan daryeelo, kan laftarkiisa dowladda hoose, wasaaradda xanaanada xoolaha laftarkeeda, waxaan loo wada arko inuu yahay waxaan oran karaa waa mushkilad caami ah oo bulshadii oo dhan neefkii dareen badan iyo xanaano badan ku kasta dheh. Qof kastoo bulshadana ka mida waxay haystaan waa dameerka dameerku dhalay, waa dameerka dameerku dhalay. Halkaas imanaysaa ilmi yara iskuulka ma tegi karo ilaa leeyahay waa dameer dameer dhalay. Bal waa qof Ilaahay abuurtay, dameerkuna waa dameer uu manaafacaad ka helo noloshiisa, sida kuwan kaleba xafiisyo hay-adeed, dowladeed, maqaaxirado ay ganacsiga noloshooda ugu xidhan tahay ayay kuwana ugu xidhan tahay noloshooda, oo weliba ka fiican tahay kuwa gidaarada fadhfadhiya ee hadalka qiila waqaalada wada ay ka wanaagsan yihiin kuwa shaqaysanaya. Kanna waa kii lacagta uu soo saarayay. Marka aad iyo aad baan.
Dhegeystayaashaanu jecelahay oo intaa waxaa ku eega barnaamijkaasi gaarka aynu ku eegayno xuquuqda ay dameeruhu inagu leeyihiin. Barnaamijka waxaa soo saara ka ah Ismaaciil Cakule oo inoo qaaday waraysyada xiisaha leed arkayseen ee ku saabsan xuquuqda ay nagu leeyihiin dameeruhu. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Suhayb Cabdigoole. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo intii kale ay kala qayb qaadato idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.